Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Allah ayaa mahadleh. Sheekada waxay noo maraysay wadaadkii ina gafur dheera ahaa mise ina gafur weyne, ilmo dhaga yara iyo waxbaynu ula baxnay dadkii, dhib ma laha. Laakiin wadaadkii oo nin odayihii gabar siiyey, weliba ninkii geedka ka furtay uu gabar siiyey. Ninkan waxay rabaan reerka in lagu nageeyo. Odaygu suu rabay hor saasay ahayd, laakiin isagaa khiyaar la siiyey in gabar la siiyo, xoola la siiyo, kadibna la yidhahdo orodoo reerihiinnii aad. Ulajeedka iyo hadafku saasuu ahaa. Laakiin dee ninkii maadaama gabar la siiyey, in gabadhii loo dhiso oo aroos iyo adduunyo loo dhigo oo reerkiiyo dee reera markaa in la diro baa jadwalka iyo sheekadu ahayd. Maadaama gabadhii uu la hadlay wiilkii, gabadhii ay tiri diin ina i bartid baa weeye meherkaygu, fikirkii aabbaheeda ay qaadatay, iskuna waafaqeen, xoolaa loo keenay. Marka reerkii odaygani markuu gabadha siiyey, reerihii xanuunku ku jiray, waxaa ku jira reeraha reera 30 neef leh oo aysan ugaba dambayn oo diraacdii intaasi uga soo hartay oo xanuun ka galay oo wadaadku qur-aan ku akhriyay. Waxaa ku jira reer 500 oo neef lahaa ama 1000 neef oo tarab tarab ay uga dhimanayeen, 80 saaka xerada laga saaray wada bakti ah xaggan macnaha. Kadibna wadaadku qur-aan intuu ku akhriyay Ilaahay caafimaadiyey dadkii. Marka kuwa xoolo badan haysta iyo kuwa kaleba meesha waa ku jiraan. Wadaadkii markii la yidhi waa la gabar baa loo aroosay oo gabadhii ina hebel ahayd baa loo aroosay oo sheekadaasaa dhacday, waxay dhaheen wadaadkan Ilaahay baa inoogu caroonayehe, bal horta xerada ha loo buuxiyo. Ninkii xoolo aan karaankiisa ahayn, awooddiisa ka tira badan, wax isaga iyo xaaskiisa toonna ay hayn karaanba aan ahayn, yaa gacanta laga geliyay. Gurigu degan yahay, arooskii baa loo dhigay. Laakiin maxaa la sameeyey? Maxay sameeyeen? Xero weyn. Inta badan markii aroos la samaynayo meel gooniya inta badan laga taagaa oo loo sameeyaa xoolaha iyo waxa iyo nidaamka iyo lalama soo doonto. Marka gabadha hooyadeeda iyo aabbaheed bay la joogtaa, oo markaa ninku wiilku wuxuu noqday dee shiikhii wuxuu noqday inan la yaal. Almuhim, xero weyn baa waxa laga agsameeyey reerkii. Toddobadii cisho oo uu arooska ahaa, adduunkii oo dhan bay isu yimi. Xoolo baa wadaadkiisaa loogu keenay, kuwo aan xaafadahaba ahayn, laakiin wadaadka sheekadiisa maqlay ilaa wixii warkii baa la isgaarsiiyey moogta. Ummaddii oo dhan xoolo badan baa loo keenay wadaadka. Qolyaha waxay rabaan marka inuu raaco oo xoolo qur'aan ugu soo akhriyo kuwo badan, marka ilaa 500 oo neef oo markaa ido iyo rii isugu jira baa loo keenay. Ninkaani berigii uu qur-aanka akhriyayay oo dadka qur-aan ku akhriyayay, reerkii yidhahda hoo neefkan kaxaysa, maya maya ma rabuu lahaa. Laakiin markaan reer buu yeeshayoo meeshii waa in lagu xooleeyaa. Almuhim, ninkii sheekadiisii waa gudubtay. Intii wanaagsanayd oo ahayd war ninkii gabar baa la siiyey, ninkii gabar baa la siiyey, haye war gabar baa loo dhisay oo ninkii halkaasuu degan yahay oo shiikh weeye, aabbihii hooyadiina wuu u soo socdaa, lama geyn eh wiil ini hebelah oo reerkaasa oo noocaasay nimankii heleenoo xataa dadka aan la lahjadahayn, wadaad reeraha ku qaraabanaya inuu yahay iyo inuu reerkaasi saxa u yahay lama yaqaane.
Nin noocaasa lahjadiisuna tahay meelo kale oo aynan hadalkiisaba garanayn, oo laakiin nin diinta yaqaano awliye ilaahaya bay inta qabteen oo xirxireen, bay libax u xirxireen baa layidhi. Sheekadii baa la geeyey marka. Hooyadiis waa nooshahay, aabbihii waa nool yahay, dadkii oo dhan waa joogaan, laakiin aabbihii waa nin iska waayeela. Warkii baa la geeyey oo ninkii libaaxii baa ka baqay baa layidhi. Libaaxii laftigiisii baa xariifkan ka baqay. Nin isagoo xirxiran libaaxii buu qur'aan ku akhriyey, kuwa ma garanaysaa, warar kala duwan baa loo geeyey. Adigu almuhim, ninkii markuu bil iyo meelahaas joogay, qolyaa ilowba ilowna raac yidhi. Odagu ma ogola, odayga ma ogola. Wuxuu yidhi ninkan, odagu waa ilaaliyaa. Wuxuu yidhi ninkan waxaad yeeshaan keensada Tahliil meel laydinku tufani mayo. Maya buu yidhi, sheikhan waa raacaya, aabba waa raacayaa buu yidhi, dhib ma lahan, waa raacayaa, qur'aankan ugu soo akhriyay, laakiin bishardi 7 cishaan maqnaanaya insha Allah. Odaygii markuu tegey buu ka daba tegey. Odaygu ninkaa dartiis buu wuxuu soo qaatay qori, qori buu soo qaatay. Markaas ilaalo niman la yidhaahdo iyo waxbaa joogjoogo oo qoryaha iyo waa la qarsadaa, laakiin ninkaani qori buu soo qaatay oo nin ilaalo ah ka gatay oo ka fakaday buu qaatay. Qorigii buu reerkii ula tegey wadaadkii. Odaygu duurkuu galaa, ninkaanuu habeenkii waardeeyay. 7 cisho markuu maqnaa ee subaxii dambe way isu soo raaceen. Soo kaxaysay wiilkii, gabadhii buu keenay. Gabadhiioo markaa 2 bilood uu qabo oo markaa uur leh buu wuxuu yidhi waxaan ku khasbanahay inaan baxo oo aan guuro, xaaskaygana la guuro, oo aan bal reerihii tago, ilaa reerkaan iyo reerkaani gabar reerkan laga qabo oo inta baxdo reerahaas u tagta reeraheedii aadda baa la arkayaa mooyaane, ama qof aan iyo isagu labadan reer midna ahayn, laakiin uun reeraha soonaha degana oo iyagu isagu aan dekana markaa ka qabin cidna yaa jiro oo qolyahaasaa meelaha mara. Bismillah. Qolyahaasaa meelaha mara oo badanaaba la arkaa oo wararka kala gudbiya, laakiin sinaba reerka meeshaas, reerka ninkaani ka dhashay iyo reerkaani sina iskuma soo dhex galaan. Intuu joogayna weliba dhibaatooyin dhacay baa jiray. Almuhim, oo waagii hore aan la garanayn, maalmihii hore aan la garanayn baa wax dhaceen. Waxa wax dila, waxa wax sameeya waa dooxato. Kuwa dooxato oo halkan ka tegay baa wax soo sameeyey, kuwa xagga ka yimi wax soo sameeyey. Waa intii barwaaqada ahayd uu joogay. Ninkii wadaadkii wuxuu yidhi inuu reer ka tago ma rabo wadaadku, ninkan halkhayrka ah oo maarag xoolo badanna waa haya, laakiin gabdho badan baa odaga u jooga iyo wiil iyo wax saas, kuwaasaa xoolaha ilaaliya oo xoolahan markaan cid uma baahna. Wuxuu yidhi marka waa tegayaayo, waxaan aadayaa aabbahay iyo hooyaday iyo reerihii baan bal aadaya. Odaygu waa isku afkarteen, laakiin wuxuu yidhi gabadha maandhow iyo ha kuu joogto oo waa kaaso. Abbo hadda ma ogolid inaan meel aado oo meel u dhaqaaqana ma ogolid, oo waxaad iiga baqaysaa nimankan. Ilaahay baa wax dila, dadkaan wax ma dilaane. Waxaad yeeshaa, waa tegayaa, xaaskaygiina ii diiday, waa ka adigu uun xogaa cuqdad yar buu ka qaaday. Odayguse lixjeclaa haysa, wuu islixjeclaysiinaya.
Almuhim, gabar isaga reerkiisa ah baa u timi, isagoo markaas safarkiisu yahay inuu baxo oo go'aankiisu yahay inuu reerkii aado bay u timi, oo iyadu reerihii inta u tagtay, laakiin waa qof dabshid ah, dadka dabshidka ah maaragtay, naarfuufka la yidhaahdo. Reerihii bay u tagtay, qolyihii maalinkii dhoweyd la dilay oo xaggaa dooxatada lagu dilay, wadaadkan in adeerkii ruma baa ku jiray, qolyo kalena way dhaawaceen. Gabadhaasi way timi, ina dabshid ah, waxay u timi wadaadkii, waxay tiri anugu waxaan ahay ina hebel hebel. Marka ninkaani ilmo yar buu ahaa, reeraha ma kala yaqaan, wuxuu yaqaanaa abtirsigiisa, wuxuu yaqaanaa adeeradii, abtiyaashii, dad noocaasuu garanayaa. Laakiin nin isagoon fahmay, nin macnaha qabiilka reer hebel oo reer hebel baynu isxignaa iyo reer hebel baynu wadannahay iyo innagoo dhan baa isku reer hebel iyo afaaraha, nin waxaasi galeen isagoon ahayn oo laabtiisa waxaasi ka buuxsameen isagoon ahayn buu tegey ninkaani oo wadaadka lagu daray. Kadibna nin diineed buu noqday oo hawshaa iyo filimadaasba iyo waxaasiba nimay qabiil iyo inacayo iyo galaan, dee wax reerkiisa kala sheekaystana muuba aragba. Gabadhaanaa ugu horeysa. Gabadhan waa la yaqaanaa, mid fidma ah oo bala ah baa qaba, waa la yaqaana, isaga laftigiisu khatar ah baa qaba. Waxay uga timi meel maalin socda dee bay uga timi. Ninka la sheegaya inay soo aragto warkiisay awal geysay oo kutirikuteena. Kutirikuteen waxaa la yidhahdaa waxa macnaha dee kanaa ku yiri, kanaa saa yiri, kanaa sii yiri, kanaa sii yiri, warkiiba bedelan, warkiiba bedelan baa loo sheegaa. Macnaha warku sidiisaba qofku warku siduu u yidhaahdo xaggaa looma sheego. 10 qof haddii la yidhaahdo sii jeesta, saa xagga u sii wada jeesta, oo qofka ugu dambeeya inta soo jeediya yidhaahdo waxaan kugu idhi ka ku xiga ku dheh, soo jeensa adiguna. Markuu saa yidhaahdo xariifka ku xiga waa imaanayaa, madaxuu ku darayaa. Waa wax la tijaabiyey. Aakhirka waxaa arkaysaa kan ugu dambeeya iyadoo loo geeyey. Waa wax iska caadiya dee oo dhacda oo jaamacadaha iyo mar walba la tijaabiyo, oo waa adaa tijaabin karaa, adiga hadda daawanaya baa tijaabin karaa. Marka warku sida loo sheego uma tago. Gabadha waxa u tegey war isdaba marsan, laakiin libaaxii iyo sheekadii iyo in la xirxiray iyo sheekadaasoo dhan ay ku jirto, bumbuunin badanna ka buuxdo. Libaaxii saasuu ugu soo booday, isagaaba libaaxii qabsaday, labada dhego isagoo haysta saa dhagaa uga xaafadda soo galay iyo belaa laga soo buuxo. Gabadhii waa timi iyadoo soconaysa, bal ninkan inay aragto. Waa hor fadhiis, salaamu calaykum, wadaadkaan rabay. Wadaadkii baa u timiya. Waxay tiri aniga waxaan ahay ina hebel hebel hebel, in adeertaa baan ahay. Haye, maba yaqaanba isagu, waa gartay, naag reer hebel reer hebel reer hebel, reerahaana waa ay qabaan bay tiri. Waxay tiri dhegeyso, aabbaha ma ka warqabtaa, hooyadaa ma ka warqabtaa, cidna ma ka warqabtaa, walaalaha ma ka warqabtaa? Maya. Hadda reerahan hadda ka horna inay ku dilaan bay isku dayeen, haddana meesha waxay kugu hayaan in lagu dilo. Daraad dooxatay sameeyeen intaa joogtay ina hebel hebel, ina adeerkaa, adeerkaa soo ma ahayn hebel? Qoor dheere muxuu ku ahaa? Qoor dheere adeerkay wey, wiiluu dhalay oo la dhihi jiray ma garanaysaa Cabdullaahi? Maya, ma garanayo. Wiilkaasay dileen, iyaga laftigoodaa soo dilay. Nimankii dilayna waa la yaqaan, waa ina hebel iyo ina hebel, waa joogaa, balaayay akhriyaysaa. Wuxuu walaalay, anugu dadkaa sheegaysid ma aqaani, kowda kuwa wax dilay sheegaysidna ma ogi. Maxaa dhacay bay tiri. Qur-aan baa ku akhriday oo xoolahoodii iyagoo baaba'ay baadba Ilaahay kuu soo diray oo qur-aan ugu akhriday, oo waa kaasoo reerkii ugu horreeyey waayada imaanaysay, reeraha u imaanaysa, balaayay ku daldashay. Walaalay, waxaa garan maya anigu. Wuxuu yidhi khayr Allah ka dhigo. Waxay tiri aabbaha naf hadduu dhinto habeensan naf buu ahaa, waa kan baba adigu un balaayaysaa u shitay. Marka Waxa yimi xoolo waraabin iyo nidaam noocaasa iyo sheekadu waa adag tahay. Inta badan reer baadiyuhu xilliga jiilaalka ah jaanis ma laha, xataa markay isdilayaan xilliga barwaaqada weeye, oo reerku biyo in loo doono maahana aysan wax u baahnayn, oo meel fiican inta dejiyaan xooluhu ay naqooda daaqayaan oo carruuruhu raacayaan xoolaha, bas wax kale uma baahna. Haddii marka xaafadahan oo dhan nin joogo, ninkaasaa awrta inta isku dabto laba dhallinyaraa inta lagu daro buu soo dhaamin karaa, warba male. Laakiin xilliga jiilaalka ah xoolahu waraabin iyo wax badan bay rabaan. Roobkii iyo dee wixii joogsaday oo xoolihii qalala, geedihii qalala oo naqraacin baa la rabaayo, reerihii waa guureen, isagiina dee waa maaragtay. Adu gabadhii uur bay yeelatay, gabadhii oo uur leh dayrtii baa curatay. Marka meel fiican bay dejiyeen. Markii naq la helay oo si fiican reerkii u degeen buu markaa wuxuu yidhi waa baxayaa, waxaan aadayaa reerkaygii. Markaasuu ninkii baxay, wuxuu aaday xaafadoodii. Marka intuusan bixin, iyadii baa tagtay, dabshidadii baa tagtay. Waxay tiri ninkaa horta waa la dilayaa, anigu waa soo arkay, balaayo iyo wax daran bay ka sheegtay. Wadaadku wuxuu siiyey gabar aad u qurux badan buu wadaadku siiyey. Naa qurux badan baa la siiyey bay tiriyo lagu khiyaamay ninka. Nin weyn oon weligii guursanna waa ahaayo, xuusan aqoon buu arkayo, fuqi waa tiisii baase gashay bay tiri, saan u malaynayo meeshaa tiisii baa gashay. Almuhim wadaadku waa soo tegey. Wadaadku habeen ma socdo, riyadii furantay, laakiin sidiisaba habeen ma dhaqaaqo, maalinkii wuu socdaa. Hadday sheekadu habeen gaarto ninkaasi meel uma dhaqaaqo, sababtoo ah wadaadada maaragtay ictisaamka, itixaadka iyo farqiga u dhexeeya wadaadada maaragtay nimankan dadka axkaamta iyo laga soo gaaray oo suufiyada qaadiriyada nimanka la yidhaahdo, suufiya maaha, qaadiriyada nimanka la yidhaahdo, farqiga u dhexeeya waa intaa moogta. Shiikhooda waxa uu u sheego dhab ma aflagaadeeyaan shiikha, waxaan xaqiiqleh ma aflagaadeeyaan, lama hadlaan, waxa shiikha si fiican bay u salaamaan, edab iyo asluub, bismillah, edab iyo asluub bay kula dhaqmaan, iyo si maaragtay weligood ixtiraam ku jiro bay ula dhaqmaan. Marka waana dabeecaday leeyihiin, dabeecaday leeyihiin wey. Marka ninkan warkii shiikhiisa habeen ha socontii qalbiga kaga jirta, laakiin reerku wuxuu u jiraa ilaa adigu waa inuu sii socdo maanta oo kale lugeeyo, fiidkii reer isaga sii hoydo, berri lugeeyo, saa dambe kale u gaaraya xoogaa masaafo fog. Awal wuuba u dhowaaye, gadaal iyagaa roobka u aaday, ma ogtahay? Kuwana roobkii way xagga ka sii aadeen, xoogaa waa sii fogaadeen. Marka maadaamay sii fogaadeen 3 maalin, 3 caana maal waxay noqonaysaa 6 caana maal dabcan, 3 caana maal maalin waa habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin, habeen caana maal, saddex weeye, 3 maalmood iyo 3 habeen, marka waa 6 caana maal yaa ay tegayaan, buu ku tegayaa meesha. Ninkii waa soo tegey. Marka mar allaalay markuu fiidadkii reer buu ku soo hoyday, wuxuu samaynayaa marka si reerkaani ay isaga tixgeliyaan oo tixgelinna uu u helo, markuu ku soo dhow yahay buu digri salaan ku dhufanayaa. Marka allaahuma salli calaa khayri khalqi sayidina wuu isaga dhufanaya marka. Ma fahamtay? Xertu shaah bay karisaa, shushubta shan bay ka cabtaa, alaabtay ahayd buu ku dhufanayaa, ma garanaysa? Intaas waa iska kaftanka ay dhahaan, laakiin allahuma salli calaa, allahuma salli calaa khayru khalqi sayidina, ma fahmaysa?
Digsalaantaa soo qaada. Marka reerkiibuu digsalaan buu soo qaaday oo Allah si fiican baa loo soo dhaweeyey wadaadkii oo qur'aan noo akhri. Dadku dad islaam ah oo Ilaahay yaqaan wey. Dhiiggaasaa Soomaaliya lagu itixaam iyo rafaadka iyo balaayada, macnaha dhibkaa iyo dhiiggaasa lagu itixaamay mooyaane, dadku waa dad muslin oo Ilaahay yaqaan dhinac kale markii laga eego, laakiin dilka dadka waa wax basiid alla ah. Marka ninkii isaga ahaa isla markiiba reerihii waa ogaadeen inuu yahay wadaadkii, sababtaa wadaad kale oo soonahan joogo oo dee saas wax u garanaya ma jiro. Dadkaani waa iska diintu waa horey soo gaartay, laakiin kii salaad hadduu tukadaan, haddayba salaad tukadaan bay burusidan qaarkood, ma garan. Marka odayaasha weli oo dhalinyaradu kuba masise. Almuhim, waa la gartay oo habeennimadii baa la gartay. Reerkaanu ku soo hoyday. Marka reeraha daraf bay u xigaan, iyagaa daraf u xigaa. Berri oo kale hadduu aroortii ka laho, caawa cidluu ku aadayaa, ayri go'an buu ku aadayaa. Bahal dugaag baa jooga, cid kale oo uu la kulmi karaa ma jirto, sababto way yaqaaniin. Ninkii marka almuhim waa dhaqaajiyey, reerkii buu u yimi, dikirsalaantiis waxbuu akhristay, waa la soo dhoweeyey, la ogaa ninku inuu ninkii yahay, waa la fahmay xariifkan inuu xariifkii yahay baa la fahmay. Waxaa la yidhi ninkan gabadha reerkan leh walaalkeed bay reer ku dileen. Ninkaana sheekadii libaaxyadii iyo afaaraha iyo waa la fahamsan yahay, waana garatay inuu ninku ninkii yahay. Reerahoodaa dilay walaalkeed, wiila dhashay ba hoos ka dirtay. Waxay tiri, waryaa bax, malaha 6 saac bay u jiraan walaalaheed iyada. Waxay tiri, nin reerkiibaa caawa gurigii jooga, ilaa 6 saac camal meelahaasay u jiraan. Wiilkii fiidkii buu orday, abtiyaashiisu ku ordaya. Waa meelaan dee Ilaahay qoraal baa jira, moogtahay. Meeshii bay tageen, meeshii wiilkii tegey, iyadu orgi yaroo carab caddaay waxbaa loo qalay oo waxaa la yidhi, shiikha qur'aan noogu akhriyo, oo waa kano, waa la saabasaabaynaya. Dirtay ninkii reerka lahaana intuu wadaadka markuu arkay gabadhay u amray oo yidhi saas yeel, saas yeel, buu awr iyo wax aaday. Intuu awrta ku maqnaa bay wiilka dirtay oo tiri soco. Wiilku habeen markaasuu guday, waa ilaa iyo 16 jir meelaha. Tegii ninkii wiilkii habeennimadii u guurayay. Ilaahay amarkii, reer baadiyuhu meel mugdi ah, layr aan lahayn, waxba aan lahayn bay waxay tegayaan reer degan meel badda baddeeda. Waa mucjiso moogta. Almuhim, ninkii dhaqaaji wiilkii xaafadihiibuu ku dhexdhacay. Habeenkii guriguu tegey. Gurigii markuu tegey abtigiis ma joogo, reerkii kalena waa ka fog yihiin. Almuhim, reerkii uu habeenkii la baryey. Wiilkii habeennimadii ma iman, laakiin waagu markuu beryayey baa kiyo tabcaana baa yimi abtigiis ahaa. Wuxuu yidhi, hebel nimankii dilay nina baa gurigaygii joogay. Haw, mid walaalkiisu ku orday, orod baa laysa soo taabtay. Xariifkan wadaadkii subaxdii waagu markuu baryey, heer wuxuu gaaray wadaadku ha noo joogo, qur'aanka ha noo akhriyo, shiikhow waa kan. Gabadha inuu ninkii shakiyo yidhahda, maxaa ninka shiikhshiikhaaga ma ahaane, Maxay tahay joogtay waxaa daldalaysa? Maba fahminba ninkan inay wiilkeedii dirtay, macnaha ay u dirtay wiilkii. Dee macnaha wadaadka muu oga oo wadaadku ma oga in la diray, laakiin in ninkii qabay gabadha markuu yimi wiilkii waxaasaan u diray bay ku tiri, inuu ogaayo in kale dee markaa lama oga, laakiin kolba uun kama hadlin. Balse markii dambe waa ka shakiyey, inay joojiso bay ku tala gashay. Maya buu yidhi, waa tegayaayo dee waa kaa. Ninkii baa marka wuxuu laba jeer ku soo celiyey markii hore intaysan joojintiisa gelin iyo wuxuu ku soo ceshay, waxay ahayd inaad baxdid salaadii subax oo kale, sababtoo ah hadda socodkaaga aad dhaqaaqaysid caawa cidlaad ku dhacaysaa. Meeshaas aniga iyo hebel baa waxaanu soo marray muddada noocaas oo wuxuu ku jiray qola dooxata ah oo inay dad soo laayaan rabay buu ku jiray ninkan. Marka aniga iyo hebel iyo hebel baa halka hawl ka lahayno waa tagnayoo cid degani ma jirtaa leeyihi. Safaro soo marayna waa aragnay, cidima degana. Marka cidlaa ku dhacaysaa shiikhow. Laakiin shiikhu inuu reer hebel yahayna waa og yahay, nimankii waxlaayay hadda ka hor iyo kuwa inuu isku reerkii yahay wuu og yahay. Laakiin shiikhan isagu wuxuu ka aaminsan yahay nin awliye ah oo aan agtiisa la mari karin oo baxar buxuur ah, nimaan loo dhowaan karin buu agtiisa ka yahay. Go'aankaasuu isagu aaminsan yahay. Gabadhii markay xoogaa ku celcelisay oo xaaladdu ay aad ugu celcelisay yuu dhaqaajiyay. Marka waxaa jirtay habeennimadii wadaadka markuu seexday buusaa dhabanka dhulka u dhigay baa meelahan waxaa ka qaniinay bahalkan la yidhaahdo dibiqalooc, labada gacmoodoo saasoo kale ana leh, dabkana saa usoo laaba baa meelahan caraan carka ka yidhahdaan, caraan car. Aniga laftiga waagu meelahan iga qaniinay, moogta balaayo balaayo dhasho wey bahalkaas oo waa dhanka webi halkan igaga jabsanayd. Marka saasoo kale aniguna barkin baan kula qabtay, moogta, anoo meel beela jooga, wax bala wey bahalkaas, isagoon dee malaha sun badan lahaynoo cad buu ahaa kaas aniga. Laakiin dee isagana saasoo kale mid weyn muu ahayn, adigu uun bahalkaasaa qaniinay. Marka xanuun kuma qaban, markaa xanuun kuma qaban, xoogaa uu iska yara xanuunsan, laakiin xanuun la weyn oo dee dibaqlooc waa halis qaarkiis, aleelaalaha kale la yidhaahdo iyo waa khatar, magacyuu kale leeyahay. Marka mid baa la dhahaa abeesala chief baa mid la yidhahdaa, mid waxaa la yidhahdaa aleelaale, waa ka khatarta ah, kuwa khatarta ah. Ka abeesala jiifka la yidhahdaa waa kan qofka hadduu qaniino sidii bahal mas oo kale ah, gungume inuu ku dhuftay qofka iyo abeeso iyo baaba ku dhowaanayaaba khatarta suntiisa. Marka abeesala jiif bay kaa dhahaan. Aleelaaluhuna waa isagoo kale, waa ka weyn yihiin. Kan laakiin waa isagiyo yar, waa caraan car, waa yaryar. Marka wadaadka waa qaniinay, meelahanu ka qaniinay, iska teg, waa tegayaa buu yidhi. Qoraxdu markay xoogaa kululaysay oo aad qoraxda u kululaysay oo usoo kululaatay barqadii, ma ogtahay qoraxdu waa daran tahay, baa wadnuhu dhufsamay, bahalka qaniinadiisii wixii wadnihii baa jiitamay. Wuxuu cuno iyo waxaa waa sitaa ul afka waran loogaga xiray oo waran af badana oo odaygii usoo tumay oo buusita oo bahal hadduu arko iyo dee inuu ku tumaatiyuu rabaa isaga cesho. Odaygii marka kaasuu soo siiyey, ninkaana waa soo dhaqaaqay. Marka maadaama uu wareer dareemay iyo lalabo iyo wadnihii iyo jiitamay iyo gebigiisaba xanuun dareemay, waa bahalkii yaraa suntiisii buu wuxuu is yiri bal inta qoraxdu kaa qaboobayso iska seexo. Nimankii oo kacaya oo wiilkii 6 saac meeshuu ku maray 3 saac kusoo jiiray baa yimi. Ninkaana ilaa 4 saac 5 saac oo kale buu sii soconayaa. Marka adigu uun almuhim waa 5 saac meelaha, dhowr saac buu sii socdaa. Marka 5 saac ma sii socda, laakiin dhowr saac buu sii socdaa, sababtoo awal baa qoraxda ugu soo baxday xaafadda oo iyagu ay ninkii oo halkaasoo kale guriga ka jooga wuxuu arkay nimankii oo ordaya oo soo galay gurigii. Waa soo aaday. Marka waxaa isaga la taagan nin oday ah oo isagana nimankan ilmo adeer bay yihiin, ilmo adeer saddexaad meelaha labaad. Ninkan la joogaana labadaba isaga iyo kuwa kaleba waalid buu yahay, kuwaana waalid buu yahay, oo weliba mid baaba gabar uu ninkaan dhalay qaba. Ninkaa odayga la taagan marka isna halkaasoo kale uu taagan yahay oo gurigu xoogaa ka fog yahay. Kor buu ka arkay nimankaa ordaaya, war nimankaani maxay ahaayeenoo? Wiilkiisii buu gartay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, ma u malaynaysaa ninkii awliyada ahaa oo libaaxa inta loo xiray libaaxu ka xishooday inay nimankaa iimaan kale inay u socdaan? Anoo ay garanaysidoo hebelabaa lafahayga uga baqay ninkaa haybadiisa iyo markaan arkay. Ma u malaynaysaa buu yidhi nimankaas inay u socdaan ninkaa inay dilaan? Inakeen. Waa soo ordeen. Marka gurigii baa la isugu yimi. Xarfaantaani gurigii waa kan saanoo kale u soo socdaan, kuwana halkanoo kale taagan yihiin, geeskan oo kale. Gurigii baa la isugu yimi. Marka waa la isku soo gaaray. Gabadhii waaba ooyeysaa, wayo tallaay tallaay, maxaa idinku dhacay? Maxaa xalay u imaan wey? Wiilkeedii bay ku oyday, kugu hoogay, kugu ba'ay, maxaa xalay? Hooyo, xalay waa waayey buu yidhi, saakaan helay. Islaantiisu saa u fiiri, waaba la yaabayba inay ninkaa wadaadka ah oo xalay oo dhan xoolaha qur-aanka ugu akhriyay, iyagoo dhan qur-aanka u akhriyay oo u ducaynayay, dilkiisa inay ka shaqaynayso. Ninkii mixnad kalaa qabsatay, isagii maba foga tegey, laakiin waa meel hadday ordaanay gaari karaanba. Teeda kale maba dhaqaaqi karo, meeshiibaa barartay, sunbaa adigu qabsatay. Ninkii waa iska dhacayba, geedkaanuba iska seexday. Marka riyadii wadaadkii shiikhiisiina waa aaminsan yahay, reerkii inuu ku soo noqdana waa rabaa maadaama uu xanuunsaday. Qoraxdii markaa halkaasay maraysaayo, dee duhur dabadi baa la maraya, adigu un waa labadii duhurnimo, kowdii duhur. Intaa marka qoraxda ka dhiman gurigan waa ku soo gaaraya. Xariifkan wuxuu is yidhi marka, maadaama sheekadu ay noocaa tahay oo de iska noqo adigoo ay xaaladda kugu xumaatay. Isagoo go'aansaday inuu ku noqdo nimankii, nin baa la celcelin waaye. Wuxuu yidhi, ilowba ilow ninkaa waa ka daba tegayna. Odaygii baa ceshay, kuwii baa ceshay, odaygii iyo ninkii waa lala hadlay, waralihiin allamaya war isagaaba soo noqonaya ninka, dar alluuba u soo socdaa. Wuxuu ku soo socdaa reerihii iyo nimankii buu ku soo socdaa, mana fahansanaba in reerkii iyo balaayo iyo masiiba iyo meeshaan ka taagantah. Laakiin maadaama uu xanuunsaday, maadaama uu ninkaani isagii socon waayey, bahalkii qaniinay, in bahal qaniinayna xalay way ogaayeen oo subaxnimadii uu sheegay war bahal xunaa qaniinay oo meeshuna way yaro bararsanayd. Marka way ogaayeen, war wixii baa igu kacayoo waa sumooday oo waa socon waayey inuu yidhaahdo buu go'aansaday oo iska soo noqday. Nimankii maalinkii o dhan baa la celinayey. Gabadhii qaylo dhaan iyo balaayo iyo dee dad ehele iyo ummaddii o dhan bay isugu timi. Nimankiioo rag badan marka rag kalaa yimi, waxaa la yidhi, dhegeysta, allihiin alla ma yahay, haddaa reerkaa rabtaan in lalaysaan, kani reerkaas ma aha, annagaa aragnay ninka libaaxu inta damcay inuu cuno ka xishooday oo cuni kari waayey, war ma dili kartaan, yaan belo idinku dhicine, iska daaye. Marka waxaa jira nimanka ninkii ugu darnaa, nimankii wadaadkan waxyeelay, ninkii ugu darnaa waa isagoo ceel biyo ka shubaaya ku dhacay oo qoorta ka jabay oo dhintay. Waxay isla markiiba iska dhaadhiciyeen wadaadkii, ninka awliyada ah ninkii dhibaateeyey buu ahaa, waa ninkii xarigga aadka ugu jiiday oo ma garanaysa, markii dambena u soo socday inuu wadnaha toorey ka geliyo, kii weeye baa dar Ilaahay u dhintay. Waxaa laga dhaadhiciyey marka xariifkaas wuxuu u dhintay waa ma garanaysa ninkaas awliyada ah dartiis. Sheekadaasaa dadka ka dhaadhacsan. Nimankii wixii baa lagu akhriyey, go'aan bay iska qaateen. Marka ninbaa adugu intii badnayd la celcelin waayey, laakiin markii dambe go'aan bay iska qaateen. Waxay dhaheen, war waxaan dillo oo reerkaasi waayi mayne, naga kaxeeye. Marka duhurkii oo dhan baa xaafaddii la joogay. Gooray casarkii tahay bay carraabeen oo iska tageen. Ninkii gurigiisu joogaa, islaantii waa joogtaa, wiilkii yaraa waa joogaa. Mar allaaliyo markii qoraxdii dhacday oo almuhim la marayo aaskiina madoobaaday, cishe iyo maqrib dhexdoodii waaba kanba gurigii ku soo baxay. War salaamu calaykum. Ninkiibaa markiiba arkay, calaykum assalaam. Tiina waa aragtay balaayada ahayd oo iyada wax walboo la sheego ma aaminsana. Isla markiiba waa booday wiilkeedii oo halkaas awrtii soo xereeyey oo bay aaday. So waa arkay sheikh, waa xeray, sug buu yiri. Wiilkiisu u tegey, wuxuu yidhi, kaale waryaa. Iyadii buu yidhi, orod walaalaha ka daba tago u yeer, waxaad wiilkayga u soo aaday xalay habeen horead melegtay oo Ilaahay fara badan ka badbaadiyey ninkii baalkii muxuu ahaa saddex faroodkii libaaxii belada ahaa dadcunka ahaa, Ilaahay ka badbaadiyo. Caawaa rabta haddana inaad dirtid oo nimankaa u dirtid. May waa dhaaratay. Waa halkaasoo kale wadaadkii waxay ku wada hadlayaan xoogaa meeshu halkaasoo kale ka tahayo, dabayshuna codkooda waa ka dalfinaysaa, ma maqlaya. Marka cabaar bay murmeen. Warnakeen buu yidhi, waraa wiilkii soo kaxay, orod buu yidhi, adugu baxa. Way waa tegayaayay, anaa aadaya, anaa calaa kulli xaal soo noqday. Wadaadkii wuxuu sameeyey, inakeen buu yidhi. Wadaadkii bay israaceen iyo ninkii gurigii odayga buu geeyey. Warbahal bay qaniinaya, waa xanuunsanahay iyo hadal noocaasu ku yidhi. Wiilkeedii bay dirtay oo tiri ka daba tag nimankii. Cajaa'ib, fidmadu waxaa moodaysid maaha iyo qofku markuu dhib iyo belo iyo jirinimo ama mooryaannimo qofku markuu u dhasho waxaa moodaysid maaha. Waxaa ninkeedu uu ninkan nabadda la raadinayo oo gurigii wadaadka uu la tegayo adeerkiis ahaa oo reerkii ay soorayaan, iyadu waxay ka shaqaynaysaa fidmo. Ninkii uu guriga uga tegey bay dirtay oo tiri socon. Waa dhaqaay. Mid baa ka weyn, midka ka weyn isaga aabbihiis, ninkan aabbihiis buu aaday oo bimacnaa awowgiis buu la jiraa wiilkan kii ka weynaa oo isaguna markaa 17 jir ah. Kan 16 jirka oo islaanta warkeeda uun iska raacay wiil orod waa dirtay. Waxay tiri nimankii ka daba tag. Waa dhaqaajiyey. Marka qof teg Suudigii buu xulay. Gooruu reerkiina ka tegey, reer kalena gaarin, baa saddex farood helay wiilkeedii. Qoortuu qabtay saa uu kala jebiyey qac. Wiilkeedii iyadaa dirtay, waxay u dirtay walaalahay ka daba tagoo gaar, ninkii waa soo noqdayoo dhiig la socon waa dhaawacaa dila wey. Ninkan waaba dhaqaaqi la'yahaye, u yeer ha la dile bay leedahay. Wiilku waa qayliyey marka, waana la dagaalamay bahalka, waa la dagaalamay, waa qayliyey. Qayladiisii baa dad maqleen. Oo markaa meesha uu ku qabsanayo libaaxu bahalkan meel xero geel ah buu jaanisgaad buu ahaayo, xerada geela, nimankaa xerada geela xeraystay oo maaragtay buu gaaday. Ninkaanoo jaqaf jaqaf leh baa meesha soo maray, kanuu ku booday. Marka nimankii qayladii bay maqleen, warbahal baa qof qabsaday, yor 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 buu leeyahay, maogta warbahalkii iyo qayladiis cabaadkiisii wiilkii bay maqleen. Dee waa nin nafhaysto. Nimankii baa marka ku yaacay, afar nin bay ahaayeen. Meeshii bay ku yaaceen, kiiyoo qoorta qabtay oo kala jebiyey oo dee mar horeba nafti ka baxday wiilkii yaraa, wiil yaroo 16 jiro laakiin xooggan buu ahaa, la sadiriray oo uu qoortii kala jebiyey oo qabtay oo uu ku bilaabay markaa dee inuu shamsi ku qaado bay ku soo duldhaceen meeshii. Halkaa dagaal buu galay marka, waa la dagaalamay, waa caddo. Dhinaca dabaysha hadday kaga yimaadaan wuu urin lahaaye, dhinacii kale kaga yimaadeen oo awalba markii hore waddadoodu ahayd bay kaga yimaadeen. Muu arkayn marka, wuu ka naxay, iyaguna way arkeen. Almuhim nimankii ninkii bay soo kor istaageen, ninbaa meesha yaalla, waa ka fujiyeen, waa arkeen inuu cunay oo qaybo badan la baxay jirkiisa. Bahalkii dee hilib buu cunaya laga qaaday moogta, waase afar nin. Meeshaasuu cabbaar taagnaayo. Ninkii waxay dhaheen aynu qaadno, ugama tegi karna ninkii. Geelan uu ninku soo agmaray geel badan weeye. Laba wiilal yar yar ah baa la sii jooga geela oo ay kaga yimaadeen oo iyagu iskaba hurda. Afartan ninuu soo ordaya, ninkii bay qaateen. Markaas toos baa waxa u soo wada baxay dayixii. Laysu soo dabagel ilaa hari maayo moogta. Ninkii dhiiggii ka urinaya marba saa uu dabagelayaayo. Almuhim xeradii bay yimaadeen. Ninkii waa keeneen, waa meyd. Og bay shideenoo waa arkeenoo, ninku muxuu ahaa? War waa wiil yar, war waa kuray, war maxaa mariyey meesha, war balaayo. Reerkoodii wuxuu ka soo socday markaa 3 saac camal buu ka soo socdayba. Iyaduna waxay u dirtay inay walaalihii ka daba tago oo soo celiyo oo ka kuwaasi tage ambade reerahoodii bay gaareen, nabad bay ku tageen. Iyada fidmaday ka shaqaynaysay wiilkeedii baa ku qorgo'ay, fidmaday ka shaqaynaysay. Ninkaana naagtu waa dhibtay oo gabadhaani aad iyo aad iyo aad bay u dhibtay. Dumarka qaar baa kax laga istaagaa moogta, kax buu ka taagnaa, waa dhibtay oo aad bay u dhibtay.
Meel allaale iyo meel uga dhaqaaqo buu garan la'aa. Reer kalena waa u leeyahay oo gabar kalu leeyahay oo qabaa. Almuhim, waagii markuu beriyey baa la eegay, mid kuwii yaryaraa mid ka mida baa yidhi, wiilkaan anaa garanaya, waa bahalkii. Marka dee wejiga iyo meelahan waxaan oo dhan wuu goostay, laakiin wuu gartay. Anaa garanaya buu yidhi, wiilkaani in hebel hebel wey. Waxay noqotay in layskama aasi karee inta la qaado. Ratibay soo qabteen. Geljuruhu waxa ma sitaane moogta, waa wax iska ba'ay oo hoogay moogta geljuruhu. Ratibay soo qabteen, ratigii bay ku kala rogeen meydkiisi, waa qaadeen. Tage wadaadkii xaafad baa la geeyey. Xaafaddii markii la geeyey, cirka iyo dhulku isku jira, xanuunkiina ka ba buu wuxuu yidhi, dhaqaaji, soco. Isagaa weliba inta raacay oo cabbaar hal saac camal la sii socday, inta aanba bixiyey wadaadkii buu ka soo laabtay. Odagii baa tilmaam fiican siiyey. Marka wuxuu yidhi, maadaama meesha ku socotaa ay meeshaas tahay, warniyahow, markaa maraysid meel heblaayo, meesha nooca iyo nooca intuu u tilmaamay. Markaa reer baadiye waxaad moodaysid maaha, waddadaa ku dhac, meesha nooca iyo noocaasa markaa maraysid ha dhaafin buu yidhi, halkaa gabalku meelahaasu kuugu dhacayaa buu yidhi. Haddii marka xerada aan kuu sheegaya gabalku kuugu dhaco, meeshaas waxaa jooga bahal libaaxa oo dadqaada. Meeshaa markaa maraysid, xeradaasi ood weyn bay leedahay, ooddaasaa u soo rogo. Haddaa iftiimo aa gaartid oo iftiimo Ilaahay halkaa kugu gaarsiiyo, dab xolado waa weyn inta madaxa isu saartid shid, adiguna xeradaada gal oo oodaada rogo. Subaxdii markii waagu baryana ka dhaqaaji, waxaad geli doontaa habeenka labaad meesha nooca iyo noocaas. Odagaani oday libaaxa oo meeshaan mari jiray oo yaqaan oo ku dhashay weeye dee meelahan. Waayahay, markaa wuxuu yidhi, habeenka labaadna halkaasaa geli doontaa, haddaad gaartidna waa nasiibkaa, waad nin dheereeya tahay, sida iga kaa muuqata nin socod badan ma tihide, habeenka labaad waad ka sokod dhici doontaaye, sidaasoo kale meel raadso, haddii Ilaahay cid ku gaarsiiyana cidahaasunbaa la hoyan doontaa. Waagu markuu baryana 2 saac oo kaleeto haddaa socotid, waaba reerii baa dhex joogta. Waaya, ninkan waa lala dardaarmay, waa iska tegey. Ninkii wiilka libaax ka cunay oo hooyadii melegtay baa ninka raacay. Wuxuu sii socdaa hal saac buu sii raacay. Nimankan aroor bay soo qaadeenoo halkii saacuu sii socdayba gurigii bay keeneen ninkii wiilkii. Islaantii balanbalayay, duuf iyo oohin iyo baroori ka dhammaatay buu saaxiibkaa soo noqday. Magaaladii dee xaafaddii beeshii meesha deganayd oo dhan baa isu timi, warkii baa la isgaargaarsiiyey. Hadda qabriga ha loo qodaa la yidhi ninkan wiilkan yarka ha la aaso. Gurigiisii soo noqday saa loo tuunsan yahay. Xalayna dee isagu ma joogin, ogow. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay suu u lahaabuu afka soo galay. Wadaadkii teg, dhaqaaji wadaadkii afku ka soo galay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan, isagoo yaaban oo hoos a shahaadada ka boobaya buu gurigii yimi. Ciyaalkii yaryaraabaa ka hor yimi, abo hebel libaax baa cunay, dhimay.
Oday wiilka aad buu u jeclaaye, intuu fadhiistay oo madaxa isqabtay. Odaygii baa loo yimi. Hebelow, Ilaahay baa lahaayo, waa la tegay ninkan, waa kan. War ninka hooyadiisaa dishay buu yidhi. Ninka hooyadiisaa dishay, ninka hooyadiisaa dishay, way hooyadiisaa dishay, way hooyadiisaa dishay. Kelmad aan ahayn ninkii waa laga waayay. Waa dul yimi, maradu saa uga fayday, mise waa meyd. Iyadaa dishay, iyadaa dishay, iyadaa dishay, kuwa kale iga laynaysaa iga saara guriga buu yidhi. Saddex dalqadood wac dalqadaheedii buu ku sii daayey. Iga saara buu yidhi, kuwana iga laynaysaa fidmada fidmadu dhashay, awliyada Ilaahay inay dishay u socotay, iga saara. Ha raacda buu yidhi, meydka ha raacda, bele Allah ku sallide. Waa qof dhib badan, waa qof ummadeennaba aan ahaynoo nooc kale ah. Alxamdulilah, raxmad furan, raxmad furan bayba bilowdayba. Muruga waa haysay, laakiin furiinka uu furay iyo dee dadkan iyo cadowga haysu jebin sheekaa baa ku jirta. In wiil ka dhintayba nimankii baa la yaabay. War maxaa leedahay? War ma may iyadaa wiilka dishay. Walaa habeenkii horay dirtay ninkan bahal baa qaniinay wadaadka ah, bahalkaas uu soo noqday. Dadkii waa yaabeen. Marka sheekadiisaa la dhegeysanaya ilaa meeshii wiil baa yaalay meyda, haddana guri dhan baa dumay oo naag intaasoo ciyaalale baa la furay. Waa yaaban yihiin. Shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay bay leeyihiin. Teeda kale dalqad bay iga furan tahay, laba igaga furan tahay ma odhanaya, saddex bay igaga furan tahay buu soo istaagay markiiba maarag iyo kuwa kale iga laynaysaa. War gabadhaan maxay ku dishay? Libaax baa cunaya. Markaasuu sheegay isagoo ilma ka daadanayso, iyadaa dishay buu yidhi, kuwa kalena waa laynaysaa haddaanan guriga ka saarin. Siduu hebel guriga uga baxay oo qabriga u gelaya, waa inay guriga uga baxdaa naagtan, si kale wax kuma hagaagayaan. Waa sheegay marka, wuxuu yidhi aniga nin baa noo yimi, ninkii hebel ahaayo awliyada ah baa noo yimi nimayo. Waa soriyeynay habeenkii, habeennimadii wiilkii dirta oo tiri orodoo abtiyaasha addoon ninkaan ha dileene. Wiilkaa Ilaahay habeenkii waa badbaadiyey. Habeen barkii buu tegey xaafadihii, nimankii oo ka maqan buu tegey, waabarkii buu isla doonay, waa soo kaxeeyey buu. Ninkaana aroornimadii buu baxay. Haddii uu habeennimadii ay guriga ugu imaan lahaayeen waa dili lahaayeen ninkan. Marka habeen hore wadaadkii waxa qaniinay dibiqallooc baa meelahan ka qaniinay. Intii bahalkaas qaniinyadiisii buu duhurnimadii la socon waayey oo caraan arkay xanuunka ka hayay buu maaragtay soo noqday oo wuxuu isiri cidlaad ku dhacaysaaye xaafadii dib ugu noqo. Fiidkii baanu aragnay isagoo na ag taagan. Waa iswaraysanayoo wiilkii iyadoo diraysaan arkay. Naa wiilkaa iga dirin baan ku yidhi, bela kugu dhacday, bax adigu aad. Wiilku halkaasoo kale ku xiraya awrtii baan arkay inay aaday. Anna wadaadkaan la joogay, waa ka daba tegayoo waa la hadlay. Waxaan ku idhi naa ka tag, naga tag, fidma yahay, wiilka yar ha iga dirine, habeen baradaa iyo libaaxa meel walba duulaya. Waa isku qaylinay buu yidhi, waa soo kaxaystay. Anuu go'aan baan gaaray marka bal inaan ninkan guriga ka kaxeeyo. Waa israacnay, oday hebel baan tagnay gurigiisa, ammaan baan halkaa u geeyey. Malaha markaan dhaqaaqay belaqabtadu bay wiilkii dirtay. Dee wakaa wiilkii libaaxu cidlada ku cunay. Ninkii ay rabtay inay dishana reerahoodii buu aaday, teg isagoo nabad qaba. Dadkii waa yaabeen marka, islaantan waaba islaan dee fidma ah oo balaaya ah. Ninkii marka weli dekanaa lagu cayrcayrsanaya.
Wadaadkii teg, wiilkii yaraa la'aas. Waxaa wadaadku warkama hayo, filinkaa ma oga in xaajo adduun dhacday oo adduunya lays cayrsanayo, ma oga, warkaa ma hayo wadaadku. Iska teg. Wiilkii yaraa la'aas, reerihii meeshii baa adigu un dee lagu faatixeeyey, la kala teg. Gabadhii markii bay dhaqaaqday, reerkoodii bay aaday. Wiil yar baa jiray oo yar oo ay haysay, ii dhig buu yidhi, dhig. Halkaasay ka baxday iyadoo keligeeda, gurigeedu waa ka dhex baxday. Ninkii fur tagta, iyaduna iyadoo balas balasla bay reerahoodii u gashay, dhaqaajisa. Wadaadkii iska soo teg. Suu u socday, gooray ahayd adiga 4tii galabnimadee qiyaastii, buu wuxuu ku soo dhacay bartii uu sheegayay ninkii odayga ahaa. Halkaa hadduu dhaafo marka wuxuu korayaa buur, buurtaasna waa meeshuu khatarta ahayd uu sheegayay. Marka buurta meeshaas ka hooseysa oo salkeeda ah oo dee baa waxa ku yaalla meeshii odaygu uu sheegayay. Meeshiisii buu alaabtiisii dhigtay, bahal yar gudin yar oo uu sitay buu qaatay, halkaasoo kaleu tegey, xolado waaweyn buu soo qaatay. Marka madaxuu isu saaray, geb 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 geb, dab yar buu shiday, meeshuu iska fadhiistay. Ruunkan uu fadhiyo waa run la wada yaqaan, dad badan baa yaqaan, ummad badan baaba og oo ruunkan ku soo xisaabtanta, xarfaan ah baa yimaado oo sida odagaasoo kale waa buurtaasaa la necab yahay habeenkii marideeda. Nin iyo gabar isla soo baxay iyo nin la socda baa maruu qoraxdu sii dhacaysay baa halkaa ka soo baxay, laakiin oodiisii diyaarsay, meeshii ooda kaleu soo jaray oo gudintan dee wixii uu ood jari karay buu jaray, meeshii oo dhan, xeradii oo dhan buu jiq ka dhigay. Oodii lasoo rogan jiray oo meesha taallay wuu arkay, way gabowday, mid kaluu jartay oo oodafo weyn ah. Saaxiibkaa waaba meel loogu talagalay guriga ma aha, marka meesha digada iyo leh oo xooluhu ku xiroodaan ma aha, ee dhinacii guriga weeye waxay saa ka dhigteen. Oo xeradan waa xero la isaga xisaabtamo, waa adigu un waa albeerga yar, si kale uma dhigi kara, waa iska hotel haafa. Marka almuhim saaxiibka wuxuu arkay saddexdan qof oo soo socda, qof dumara iyo laba nin. Wadaad bay waxay ugu socdaan meelaha uu degan yahay ninkaani. Iyagu marka reerka ay ka yimaadeenna ma aha, kuwanna ma aha, waa ummadan kale, Soomaalida kale oo dhex degan. Labadan reeroo beladu shaydaanku isu saaray midna maaha, gabadha adigu ah dee, laakiin iyagu maaha. Waa u yimaadeen, wadaadkii bay arkeen oo waa salaameen oo salaamu calaykum. Wadaadka sheekadiisu waa caan, waa la yaqaanaa. Cidahana waa soo mareen oo iyaga laftigoodu reerka bay soo mareen, oo markay u imaaneen waa makhribkii, laakiin aaskii iyo waxa iyo sheekada iyo nidaamka iyo iyagu warba kama hayaanoo gabadhaanay la soo baxeen. Laakiin nin ka hor yimi iyaga oo mid ahaan garanayay baa salaamay. Dee reer baadiyuna markay isa salaamaan waa isu warramaan. Gabadha iyo wiilka afkay duubanayeenoo gees bay u baxeena, ninkaana salaamay, waase gartay gabar lala baxaayo inay tahay. Ninkan waa isku reer, marka waa gartay oo hebel ii warrano, Waa fiicannahay buu yidhi, alxamdulilah. Oo ii waran, waa kaas, waa iska fiicnaa. War xalay buu yidhi wiil reer hebel oo halkaas oo baa bahal cunay buu yidhi, libaax baa cunay oo xaaladaasaa dhacday oo sheekadii dee dabada u qabtay. Nin wadaaday rabeen inay dilaan oo islaantii baa dirtay oo islaantii la furiyo oo wiilkeedii la diliyo, balaayuu sheegay. Nimankaani ninkii waa ka dhaqaaqay, labadaanuu u sheegay marka xeradaa inaga gaarsiiyay leeyihiin. Xeradii bay makhribkii maray ahayd oo makhribkii dee wax yar ka dhinnay bay halkaa ka arkay, buu halkaa ka arkay wadaadku. Iyaguna waa soo dhaqaaqeen marka, gab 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 gab. Mar allaali markuu arkay waa farxayba, dad baa soo socda, buurtaasna balaayaa laga sheegay. Wuxuu isleeyahay marka la hadal, ma garanayaan. Waa soo istaageen, waa salaameen, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, soo dhowaada. Haye, waxaa la yidhahda meeshaan aan annaga laftigayga kusoo soconay, buurtaana khatar baa ka jirta. Waka hadde waa khalaas buu yidhi, aniga laftigaygu meesha hadde waaba isdiyaariyeyo, waxay xaabadaydii way diyaarsanayde, meeshaana bahal libaaxa oo dadqaadaa jira baa la yidhi iyo wax daranoo hadde afar baynu nahay, hadda waaba mari karnaa, haddaynu lugayno waa lugayn karnaa. War ma haysid baa la yidhi, niyo war ma haysid, lahjadiisay arkeen, nin dhulka kale yaqaana ma tihid, annagaa kuu naqaan, meeshaan meel habeennimo bini aadan uu mari karo ma aha, buurtaasoo dhanba lama dego, soonahanba cid degta ma jirtaa la yidhi. Niyo waxaad samaysaa niyahow, waxaad yeeshaa baa la yidhi, joog oo meesheenaynu iska seexanaynaa waaye. Almuhim meeshii bay wada joogeen, waa la iswaraystaa marka. Ninkaani waa gartay gabadha iyo labada nin, in labada nin nin ahaan uu gabadha la baxayo. Wadaadkan markay arkeen ninkan kitaabkiisa iyo wixiisa iyo ma arago iska mugdi, laakiin markay arkeen ninkan lahjadiisa waxay dareemeen khalaas inuusan ninkani aaggan ahayn, shaqo ku lahayn, waxaan odhan iyo waxaan ba ahay aag, ninkani aaggii maaha. Waa faraxsan yihiin marka. Khalaas jadwalkooda iyagu waa u diyaarsan yahay. Waa la sheekaystay marka. Sheekada waxaa lagu soo daray, annagu waxaanu soo marnay meeshaasoo reer halkaasaa wiil libaax ka cunayo, saa iyo saas weeye oo waa kaasoo warkaas hade naagtiina la fur. Sheeko noocaasaa dhacday baa layidhi. Wuu waraystay marka, warbixintii buu warbal maxaa tiri iigu soo ceshay, reerku maxay ahaayeen? Reerku halkaasay ahaayeenoo reerka waa hebel baa la yidhaahdaa ninka, oo ninka magaciisa dee markii buu bartay oo ninku waa ninku labada habeen la joogay.